Madashan ayaa ahayd mid lagu xasuusanayay musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Halkan waxaa ku nafwaayay boqolaal qof oo Soomaali ah, kuwo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray dhacdadaasi. Inta badan shacabka gobolka Banaadir ayaa maanta iskugu yimid isgoyska Soobe. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka kala qayb galay kulankaasi lagu xasuusanayay 14-ka Oktoobar. Ugu horreyn, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa shacabkii halkaasi ku sugnaa kula dardaarantay in ay u midoobaan wax walboo khatar gelin kara amniga dalkooda.
Ilaa maalintaas, ilaa maalintii la maareeyey, anigu sartan Sooba hoosteedaa fadhiyey. Cidna ka baqa mayno. Dhawaaqa dadkeenna ayaan dhulka hoostiisa ka maqlaynay. Dhulka hoostiisa ayaa codkooda laga maqlaayey, la garan mayn meel laga soo bixiyo. Waxaa ka abuurmay ciidan la yidhaahdo 14-ka Oktoobar oo cadowga la dagaalamaya. Waxaa ka abuurmay wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dhashay oo jaamacad ka baxay oo mastara inuu qorto askari, inay saf u galaan, inay ciidan noqdaan oo ay dagaalamaan. 14-ka Oktoobar waa kuwa xoraynayo Shabeellooyinka.
Markii uu qaraxaasi dhacay, arday badan ayaa go'aansatay inay ciidanka ka mid noqdaan, waxaana ka mid ah gabadhan oo halkaasi ka hadashay.
Waan ogahay inay ahayd maalin xanuun badan ee saameysay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hadda aan jeclahay inaan u halgamo dalkayga una dhinto anigoo cadowga ka difaacaya ummadda Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ayaan ka soo baxay, waxaana u soo baxay badbaadada ummadda Soomaaliyeed anigoo difaacaya dhiigooda iyo hantidooda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay mas-uuliyiinteeda daacadda waa dalka iyo dadka iyo diinta intaba inayna hogaamiyaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay garab taagan yihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida si ay uga shaqeeyaan horumarka iyo ammaanka guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho.
Maantay halkudhegeennu wuxuu yahay, maanta halkudhegeennu wuxuu yahay: ma ilmayno ee waan aarsannaa. Halkudhegeennu muxuu yahay? Ma ilmayno ee waan aarsannaa. Halkudhegeennu muxuu yahay? Ma ilmayno, ma oyno ee waan aarsannaa. Ma oyno ee waan aarsannaa. Halkudhegeennu waa sidaas. Ma idiin guddoomaa, walaalayaal? Marka ay dhacdo hagardaamo weyn, cadaawad noocaan oo kale ah, mid yar iyo mid weynba, waxaa loo baahan yahay bulsho Soomaaliyeed oo isku duuban, garanaysa cadowgooda iyo shacabkooda kala garanaya, u quma, u soo istaga badbaadinta shacabkooda, sida haddaba dhacday. Ilaa iyo hadda waxaa taagan wiilal iyo gabdho maalintaas iska diiwaan geliya xarumaha ciidanka.
Gabagabadii waxaan halkaasi kula hadalnay qaar ka mid ah dadkii ehelkooda ku waayey musiibadii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacday isgoyska Soobe.
Maanta ma hadli karo, waxaa yeel waxaan ka qiiraysanaha walaalkay oon xataa weli curanin adduunkan, hal cunugna aan uga tegin inaan ku waayay. Waa midka keliya nala dhashay. Wuxuu ahaa hooyo iyo aabbo wiil mid u ah u ahaa. Waxaa noqday walaal la'aan keliya maanta taagan. Gabdho bisaan nala dhashaa, naga halka cunugna waa naga dhintay.
Maasha Allah, saamin weyna saamin weyna maxay adigu leedahay oo ilmahay aabbahooda meesha ku dhintay, Ilaaha u naxariista. Ilmo Soomaaliyeed aa meesha ku dhammaadeen. Wallaahi meel aabbo ka baxay waa taqaana oo hooyo kale ka soo hartay. Wax badanaa ka maqan, waa ogtahay, aabbo kaalintiisa ka maqan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Waa burburkii ka dhashay weerarkii ugu xumaa ee abid ka dhaca Soomaaliya. Waxa uu ahaa mid galaaftay nolosha dad fara badan, reebayna xusuus lama iloobaana. Waxay ahayd maalin Sabti ah oo la mida maalmaha kale marka loo eego ganacsigii, saxmaddii iyo dhaqdhaqaaqii socday ka hor intaanay dhicin musiibadii ku habsatay dadkii ku sugnaa ama kaag dhowaa agagaarka Soobe. Daqiiqado ka hor salaaddii casir ayaa hal mar waxaa isbedelay jawigii, waxaana bilowday jahwareer iyo dhibaato tii ugu xumayd ee soo marta dadka Soomaaliyeed. 14-kii Oktoobar 2017-kii waxay noqotay maalin aan ka go'aynin xusuusta iyo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhibanayaasha weerarkii ugu xumaa ee ka dhaca qaaradda Afrika inta la xasuusto sannadooyinkii ugu dambeeyey. Goobta waxay ahayd meel aad u mashquul badan oo ay ka socdeen ganacsiyo kala gedisan, waxaana xilligii uu qaraxu dhacaya isxiray waddooyinka gala isgoyska Soobe baabuur nooc walba lahaa oo aad u tiro badnaa, waxaana la dareemay cidhiiri aad u xooggan. Khubaradu waxay ku tilmaameen baabuurka loo adeegsada qaraxa inuu ahaa nooca kuwa xamuulka ah, kaasi oo laga soo buuxiya boqolaal kilogaraam oo waxyaabaha qarxa noocyadii ugu halista badnaa, wuxuuna uu ahaa, bay yidhaahdeen, qaraxaasi mid lagu sameeyey gacanta. 2 sano kadib musiibadii Soobe, waxaynu dib u eegi doonnaa nolosha dadkii uu saameeyey qaraxa, aragtida dadkii ka qayb qaatay gurmadka, iyo in la fuliyey iyo in kale ballanqaadyadii la sameeyey iyo talooyinkii la soo jeediyey weerarka kadib.
Nin Islaam eh, nin muslim eh, nin muslimnimo sheegay maa sidaan wax yeelayo? Nin islaamnimo sheegay maa sidaan ummaddan yeelayo? 200, 300 oo qofooda aa baaba'day, ilaa 500.
Waxay qaadatay maalmo in meydadka laga soo saaro burburka dhismooyinkii dumay hoostooda, waxaana la aaminsan yahay inay jiraan dad badan oo xitaa jirkooda uu baaba'ay, arrintaasi oo loo sababeeyey xoogga iyo awoodda uu lahaa qaraxaasi iyo halista kiimikada waxyaabaha laga sameeyey qaraxaasi. In la hubiyo tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxa Soobe ayaa iyaduna qaadatay muddo 5 bilooda. Warbixin uu soo saaray Guddiga Taakuleynta iyo Gurmadka Qaran bishii saddexaad ee sannadkii 2018-kii waxaa lagu sheegay in 587 qof ay ku dhinteen qaraxaasi, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayay 300 oo qof. Tirada carruurta ku agoontowda qaraxaasi waxa ay kor u dhaafaysaa 1500, sida uu sheegay guddiga. Inta badan dadkii ku waxyeelooba qaraxa waxaa loo kala qaaday waddamada dibadda, halkaasi oo loogu fuliyey daaweyn iyo daryeel.
Jugta ma maqal, waxay igu dhacay jugta iyo nabarkay gaaray ma xasuusto, anigoo waxay igu dhaceen baan arkay.
Nuur Cilmi Jaamac waxa uu ka mid ahaa dad badan oo hoteelka Safaari oo aan ka fogeyn isgoyska Soobe ku sugnaa markii uu qaraxu dhacayay. Si la mid a asxaab kale oo hoteelkaasi ku sugnayd, Nuur waxa uu wakhtigaasi isu diyaarinaya salaada casir, balse salaadaasi ma aanu haleelin.
Laba lugood waa ka jabay, daankan nabar weyn baa iga gaaray, maskaxda bir baa iga gashay, gacantan way go'day, bir baa inta ku jirto hadda cod ka haysata oo hadda weli ku jirta. Kolley sida la ii sheegay, isbitaal Digfeer la geeyey. Dowladda Turkiga baa gurmad samaysay inay dadkii qaato. Waa lay qaaday, ma ogeyn. Turki baa la geeyey. 28 beri kadib baa Ilaahay maskaxdiisa celshay. Marka waa yaabay meeshaan joogo. Kadib waxaan ogaaday inaan Turkiga joogo.
Nuur haatan waxa uu dib ugu soo laabtay Muqdisho, inkastoo uu aaminsan yahay inuu yahay nin nasiib badan oo ka badbaaday qaraxa islamarkaana helay daweyn, haddana weli noloshiisa wax badan ayaa iska beddelay, welina waxa uu la tacaalayaa dhibkii soo gaaray.
Isbitaal Digfeer baan galay kadib oo bukaanaan ahaa. Dhaawacii waa igu yaallay labada lugood, jabkii birihii baa ku jiray, laakiin biro kaleetaa lasoo gelsho gudaha ku jira. Lugta qayb baa dhaawac ahayd oo hilibku ka maqnaa. Marka Digfeer baan waxaan hadlay 5 bilood. Dowladda Soomaaliya gurmud bay samaysay, gaar ahaan waxaa gurmud sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, Maxamed Taabit baa la oran jiray naynastiisa. Anigu aqoon uma lahayn, laakiin guddoomiye Taabit baa dadkii gurmadka sameeya ka mid ahaa. Gaar ahaan aniga asaga ay qaaday, isbitaalkaasaa iga soo saaray, diyaaraddan asaga ay saaray, gacantiisa ugu qaaday, mana aqoon.
Marka waan mahad celinaa, aad baan u mahad celinaa.
Weerarkii Zobe waxa uu daaha ka rogay xaqiiqda ah in magaalada Muqdisho ee caasimadda aanay u diyaarsanayn la tacaalidda mushkiladaha iyo wax ka qabashada xaaladaha degdega ah. Markii uu qarax u dhacay, waxaa adkaatay in markiiba gurmad loo helo dhibanayaashii. Goobtii ayaa waxay noqotay meel la geli waaye. Waxaa sii kacay oo si xowliya u fiday dab ka dhashay qaraxa oo saameeyey guryo badan oo ka agdhowaa goobta qaraxa.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo baaqii xala aan jeediyey oo aan dadka Muqdisho degan oga codsaday inay dhiiggooda shubaan, isku soo baxaan.
Markii uu dareemay xaaladdii adkeed ee wakhtigaasi taagnayd, waxaa qasab ku noqotay guddoomiyihii gobolka Banaadir ee wakhtigaasi oo islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, Thaabit Cabdi Moxamed, inuu baaq ka jeediyo warbaahinta uu ku baaqo in loo gurmado dadka dhibaatadu gaadhay. Boqolaal qof oo u badan dhallinyaro ayaa saacado yar gudahood waxa ay ku ajiibeen baaqaasi, kuwaasi oo isugu jiray kuwa dhiig ku deeqay iyo kuwo kale oo ka qayb qaatay gurmadka iyo samata bixinta dhibanayaasha. Ha yeeshee, waxaa soo food saaray caqabado dhowra oo ay ka mid ahaayeen in aanay haysan qalab casriya oo ay ku howlgalaan iyo in magaaladu aanay lahayn adeega degdega oo ka jawaabi kara musiibooyinka. Sidoo kale, cisbitaaladii ayaa xamili waayey meydadkii iyo dhaawacii, waxaana ku adkaatay in ay adeeg caafimaad u fidiyaan dhibanayaasha.
Waxay ahayd wax aan laga fadhin karin, anyways, cunto laga cuni kareen, laga hurdi kareen. Habeenkii maanan hurdin, wax aan sameynayna ma lahan. Maanta intaan meesha galno, xoog ku galno, xataa ma awoodno dadki u baahnaa caawinaadda inaan caawino.
Fahmo Xasan waxa ay ka mid ahayd da'yartii ugu horraysay ee u soo baxay gurmadka. Waxa ay xubin ka noqotay guddiga taakuleynta ee gurmadka qaran. Waxa ay hagaysay xaruntii loo sameeyey gargaarka iyo in lagu baahiyo macluumaadka dadka warkooda la raadinayo, balse hawshaasi ma aanay ahayn mid sahlan.
Ani waxaa is dhihi karaa waxaan jooga qaybta ugu darneed, ugu xanuunka badneed. Waalidkii oynaayay, asxaabtii oynaysay, walaalaha oynaayay, ayna soo wacaayeen. Yacni qofka haddaa ku dhahdid xataa, "Walaal, maydkii maa haysin, farinjeeradii maa ku idinkugu jiraan?" ay leeyihiin. Yacni walaal, annaga ma hayn meyd, isbitaalna ma nihin, waxaana xarun hadda la sameeyey oo gurmad rabta inay dadka u fidiso. Waxaana rabnaa in dadkii ogaano tiradii ee dhintay, tiradii dhaawacantay iyo waxyaabaha caafimaad dadka caafimaadka u baahan in caafimaad loo qaado. Ani ahaan gurmad qaran waxay igu lahayd xanuun aada iyo aada u weyn.
Inkastoo dad badani ay u soo baxeen in gacan ay ka geystaan samata bixinta dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay, haddana waxaa la waayey adeegyo muhiima sida halkii lagu keydin lahaa dhiigga.
Isbitaalada waxaan kala kulanay culeys badan oo ah in nala dhahay haddaa dhiig shubeysin xataa meelaa dhiig ku shubna malan, dadkiina ay dhiig u baahan yihiin, dadkiina dadkooda ay la-yihiin oo meeshii zaxmad badan ay ka jirto. Isbitaal walbaa tagtidna dadkii aadan dhiig iyo waxba aadan siin karin.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaasi, Mudane Thaabit Cabdi Moxamed, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii horkacayay hawsha gurmadka. Waxay ahayd howl culus oo qaadatay dhowr maalmood. 2 sano kadib, Thaabit waxa uu ka warramay cadaaladda iyo daryeelka ay filayeen dhibanayaasha.
Dhib intaas la eg ama masiibo intaa la eg markay dadka gaartana, cadaaladda uu qofka filan kara waa afar nooc. Midda ugu horreysa waxay tahay in dembiilihii lasoo qabto oo sharciga la marsiiyo. Midda labaad waxay tahay in dowladda ay magdhow ka bixiso, mas-uuliyaddan ay cidi qaadato. Midda saddexaad waxay tahay in daryeel joogto ay helaan dadkii waxyeellada ka soo gaaray ee ku agoontoobay, rajo ku noqday, ku maalbeelay amaba ku naafoobay. Midda afraad oo qofka cadaaladda uu filan karana waxa ay tahay in la abuuro jawi nabdoon, xasilan oo lagu damaanad qaadi karo in dhib intaan le uusan mar kale dhici karin.
Saacado kadib markii uu weerar ka dhacay, waxaa caddaatay in musiibadani ay tahay mid Soomaaliya keligeed aanay waxba ka qaban karin. Maalmihii xigay weerarka, waxaa magaalada Muqdisho si isdabajooga u soo gaarayay kaalmo ka timid dibadda. Dhowr waddan oo ay ka mid yihiin Tarkiga, Qatar, Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa soo diray dawooyin, shaqaale caafimaad iyo gargaar kale, iyadoo qaar ka mid ah waddamadaasina ay dhoofiyeen dhaawacyadii intii xaaladoodu liidatay. Bilooyin kadib markii ay soo afjarantay hawshii gurmadka, baadigoobka meydadka iyo in la guro Haraagii burburka waxaa bilaabatay in su'aalo la iska weydiiyo ciddii ka dambaysa weerarka iyo sababta looga hortegi waayey. Dowladda ayaa ku baaqday baaritaan. Waxaa la soo xiray rag lagu eedeeyey weerarka, qaar ayaa la xukumay, halka mid ka mid ah eedeysanayaashaasi xukunkii dilka ahaa lagu fuliyey sannad kadib qaraxaasi markii uu dhacay. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale jiray talooyin dhowra oo uu soo jeediyey guddigii taakuleenta ee gurmadka qaran, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in la sameeyo xarun lagu keediyo dhiigga, xarumo kuwa degdega ah oo si dhaqso ah u gurmada haddii ay dhacdo dhibaato, iyo in daryeel iyo taageero loo fidiyo lagana warhayo carruurtii waalidiintooda ku waayay qaraxaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, 2 sano kadib ma jiraan wax casharo ah oo laga bartay weerarkaasi? Maxaase laga fuliyey talooyinkii la soo jeediyey?
Inaan agoontii Zoobe wax loo maanta ay joogtaa ay qaataan ina jirin, aadaan uga xunnahay ka guddi ahaan. Waxaan ugu baaqi lahaynay, haddii codkaanu gaari karaayo dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba, inaan la ilaabin agoontii Zoobe iyo kuwa kale midka ahaa, oo sanduuq lagu taakuleeyo dhibanayaasha Soomaaliyeed ee ayagoo waxay galabsadaan ina jirin la beegsaday, in dowladda Soomaaliya samaysaan marka lagu baaqaynaa, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeedna inayna ilaabin agoontaas. Fursadaha la layacay, si kastaba lagu layaco, ayay ka mid tahay oo eeday in bangi dhiigga la sameeyo. Taladayna lama samaynin. In la sameeyo xarun joogto ah, dad mas'uuliyiin ay maamulayaan oo loo doortay, haddii u diyaarsan ka hortegidda amba ka dabategidda masiibooyinka inay jirto, oo dadka wejiyadooda bulshadu ay taqaaneen la yaqaan ah ee aan la samaynin, waa ayaan darro in aan wax laga baranin masiibadii Zoobe oo islahayna waxaa laga bartay.
Dhinaca kale, qaraxii 14-kii Oktoobar waxa uu mideeyey shucuurta iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Marka laga reeba in shacabku ay ku deeqeen malaayiin doolar oo gargaar ahaa, haddana si gaara waxaa loo xusi karaa in kumanaan kun oo dhallinyaro ah markii ugu horraysay ay ku dhiiradeen in ay isugu soo baxaan waddooyinka caasimadda.
Maadaama dhibkaan uuna soo gaaray, midnimaan uga bixi karnaa. Waa maalintii midnimada, 14-ka Oktoobar dhaqdhaqaaqiisa waa maalintii midnimada.
Waxa ay diyaar u ahaayeen in naftooda ay u huraan difaaca dalka iyo dadka. Haddaba 2 sano kadib waxaa la isweydiinayaa, ma laga faa'iidaystay dareenkaasi, awooddii iyo heelankii ay muujiyeen da'yartaasi?
Ani ma isdhehaynin dhalinyaradan maanta hoosha intaas la eg qabatay aa la sii dayn doonaa. Yani waxaa laga dhigan doonaa isdhahaya dad lagu duulo mar walba oo laga dhigto, maxaa la dhihi jiray, waxyaabihii lagu duuli lahaa. Taas may dhicin, lagama faa'iidaysan. Sheekadii meeshaasay yacni ku dantay.
Waxaa hubaal ah haddii runtii laga faa'iidaysan lahaa maalintaa in ay horseedi lahayd nabad waarta, sidoo kale lasoo afjari lahaa argagixisada Al-Shabaab. Maanta waxayna hor yaalla ma quusanayno, oo naxariista Alla lagama quusto, damiirta ummadda Soomaaliyeed lagama quusto. Falkaas nagu dhacay oo maanta ay tahay inaan ku xusuusanno gurmadkii ummadda Soomaaliyeed iyo dhibtii ummadda gaartay, iyo sidoo kale inaan ku xasuusanno in uu jiro cadow argagixisa oo Al-Shabaab ah oo mar walba jecel inuu sidaa noo gumaado, ayaa waxay tahay in dib dadkii la isugu raadiyo, enerjigii la dhaliyo, hoggaankii xaqiiqatan hor kici lahaa ee ummaddan dareenka saxda ahaa ay wada qabaan oo dhibta wada gaartay ee guri walba gaaray in looga faa'iideeyey in uusan mar dambe kusoo laaban. Taa ayaa muhiim ah.
Waa goobtii uu qaraxu ka dhacay 2 sano ka hor. Dib ayaa loo dhisay daarihii burburay. Waxaa sidoo kale dib loo unkay ganacsigii baaba'ay. Xaaladdiina waxa ay dib ugu soo noqotay sideedii hore, balse murugadii iyo dhaawacii dhinaca maskaxda ee uu reebay qaraxa weli waa mid taagan. Waxaase hubaal ah in haddii aan wax laga beddelin qaabka loo sugayo ammaanka, islamarkaasina aanan la qaadin tallaabooyin wax looga qabanaya musiibooyinka laga yaabo inay dhacaan, in caasimaddu u nuglaan karto weerar kale.